Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane buudhi Timacadde. Abwaankeenii wuxuu ka sheekaynayey oo uu ka warramayey nabadgelyada iyo dadka imika nool iyo dadkii Soomaali dhaqankeennuba haddii uu dhacaan dad isku dhaco, ha dhowto dagaalkaasi inuu isu rogo qabiil. Ilaa waa ilow dadka uu waxyeelaa waa dadaan ku talagelin. Dadka maanta aynu leenahay dhibcada Ilaahay ha ku mahadnaqa oo Ilaahay ha ka kufriina. Waxaynu nahay dad Ilaahay siiyey waxaanu kayrkood siin. Ilaahay wuxuuna siiyey dowladnimo hawl yar oo markaynu soo dagaalanay uu si fudud gacanta inoogu geliyey. Ilaahay wuxuu ina garansiiyey midnimada iyo wadajirka aynu dowladdeenna ku dhisannay. Ilaahay wuxuu ina garansiiyey adduunka oo dhammi inuu ina soo eego oo meel waliba ama dal waliba yidhaaho soo eeg meeshaasi. Haddaba maanta miyaynu aqoonsigeennii ay ahayd maalmaha qalinka lala habaabanaya aqoonsigeenna, miyay ahayd inaynu waxyaabaha qaarkood ku kacno ama waxyaabaha qaarkood laynaga maqlo? Waxaad soranaysaa maanta khilaafyadani iyo waxaan dadka wadaa waa dad Somalilandta aan oggolayn oo cadow u ah, sababtoo ah dee maanta maalmaha kale waxay kaga sii duwan tahay oo ay ka dheer tahay waa maalmihii iskuulka loo dareeraya imtixaankiisa. Waa maalmaha ay yidhaaheen 40,000 oo carruura ayaa maanta imtixaan u fadhiisanaya. Ma maalin qalaanqal iyo mudaharaad iyo rabshad kale lagu baaqaaba? Haddii wax la garan waayo, saynagii dhaqan lahayn, saynagii faraha wax isku tusi jiray, saynagii si fudud oo aad iyo aad u fudud howlaheenna u dhammaysan jiray, maxaynu ku garan weynay wixii Ilaahay inagu galladay iyo waxaynu ku liibaanay aynu heerkaa ku soo gaadhnay? Maxaa lagu ilaaway? War waxaynu u baahan nahay inaynu wixii aynu ku liibaanay xasuusnaano oynu nidhaahno nabadgelyada waa maqasheen inta adduunyadu nabadgelyo heerka lagu soo gaadhay laga sheekeeyey ama dhaqankeennu oo waxaa Soomaalidu marba ma waxay odhan jirtay nabad waxa ku weynaan su'aal kuma mahiibtaan, nabad iyo naalaba waa lagu naaxaa. Waray duniyada yaga nabada loo daayo. Bal intay Soomaalidu nabadgelyada gabay ka tirisay ama ka hadashay, bal eega hadda u fiirsada. Nabaddu waxa weeyaan nolosha bini'aadmiga ayay aakhire iyo adduunkaba ku wanaagsan tahay. Marka maalmaha imtixaanka dhallinyarada iyo iskuullada iyo waxaasu jiraanna waaba mamnuuc in waxyaaba qaarkood lagu kacaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay maanta tan dowladda waa la wada leeyahay ee cidimo leh. Ilmaha caawa dhashay, xalay dhashay iyo kii soo dagaalamay waaba wax ka dhaxeeya haddaba oo cidina cid kama xigto. Waxaynu lahay sharci aynu wax ku kala qaadanno oo aynu wax ku kala helno. Yaa sharcigii la duminin oo laga tegin. Barnaamijka dhammaantuna halkaa inoo joogo.